Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed maanta waxaa lagu qabtay munaasabadda sanad guurada 81aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed.
Markan koreykan aanan hambaliyeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo geeki jarsaday 81 sana. Wali lahaa hambaliyo saraakiishiyo, saraakiil xigeenadiyo, dableytiyo iyo family shop. Wali lahaa sanadkan sanadsiya Ilaahay nabad i barwaaqa i guulsiinka geysi. Taariikhda uu ku walku sheekayay ciidanka booliska, wali useeyey wali usu gobodaa walku sheekay. Anayna hadda makanagadaw muhiimadda iyo suguudda in leeyin oo dalka in leeyinna fanaaniinta eedninka sheegan eedaan kama hadnaga fanaaniinta qiibosha shalgadiisan haddii hadlahan han Koonfur Galbeed iyo guud han Onkod.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybtiisa Koonfur Galbeed.
Waxaan caawa halkan isugu nimid inaan u hambalyeyno ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ay tahay caawo sanad guuradoodii 81aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo saraakiisha, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo waalidiintooda. Dhammaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan oo 81 sano jirsaday, oo xafladiisa maanta aan u taaganahay 20-ka Disembar 2024 aan u dabaaldegayno. Guud ahaan taliyaha ciidanka booliiska ugu horreeya hambalyaan u dirayaa, gaar ahaan ciidanka booliiska oo ku howlgalo dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurida 80 oo awgeeda. Dhammaantiina hambalya, hambalya, hambalya aan leeyahay.
Guud ahaan dalka waxaa laga xusayaa maanta 80 sano guuradii kasoo wareegatay tan iyo markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.